10kii dollar oo aad bixisaba, $1 oo ka mid ah waxaa lagu fidiyaa diinta Masiixiga, waxaa lagu daabacaa bayballo, waxaa lagu dhisaa kiniisado, lagu dooriyo maskaxda Soomaaliyeed, lagu gurto maalka Soomaaliyeed, qoyska Soomaaliyeed lagu dumiyo. Intaas idinkoo garowsana, nin walbow raacyadaada iyo ehelkaaga iyo deriskaaga iyo ciddii aad gaarto uga dig. Nin dadku waxay garan waayeen gartay ma ahi, shiikhna ma ahi, ee waxaan ahay nin xanuunka soo maray, Ilaahay arrintaas masiibadaas qaadka ku imtixaamay, Ilaahay xigmad badan ka watay oo iga madoobeeyey, haddana ii diray oo qalbigayga ku abuuray inaan masaladaas u qumo oo aan ka shaqeeyo dhabbihii qodxaha lahaa oo aan soo maray inaan wiilka yarka uga digo oo soo koraya. Qaadiidka lagu sheegayo waa intaas. Ilaahay baa mahad iskale. Ingiriiskan ka bilownay 2004-tii markii aniga Ilaahay iga madoobeeyey. 2005-tiiba waa bilownay olole, bal kuwii ila qayili jiray iyo dadkaan aqoon jiray aan ku bilownay. Alxamdulilah, 9 sano oo juhdi dheera kadib waa ku guulaysannay. 2015 wixii ka dambeeyeyna Soomaaliya ayaan culayska saarnay, miisaankana waxaan saarnay dhallinyarada iyo ardayda. Dhowr kelmadood oo ku salaysan arrinta baraarug bulsho ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhaqaale ahaan, Soomaaliya xilligan hadda la joogo qaadka ka soo degaahay waa 50 tan oo qaad ah maalinkii. Soomaaliya markaan ka hadlayo kuma jirto Jubbaland iyo Somaliland, sababtoo ah qaadkoodu wuxuu ka soo galaa Jubbalandna wuxuu ka soo galaa badda, Somalilandna wuxuu ka soo galaa dhulka. Waxaan ka hadlayaa qaadka diyaaradaha lagu keeno, 50 tan oo qaada maalinkii. Lacagta ku baxda qaadku marna waxaa la yidhahdaa waa biyoole, marna waxaa la yidhahdaa waa aqalayl oo wuu yaraadaa, qiimuhu waa isbeddelaa. Dhexdhexaad haddaan ka soo qaadno, 50-kaas kunoo tan $35 baa la gadaa kiiladii. Haddaan xisaabtaas isku dhufanno marka, maanta Soomaaliya waxay qaad ku cuntay $35 oo lagu dhuftay 50,000 oo kiilo. Macnaheedu waxa weeye 1,750,000 bay maanta ku cuntay. 30 maalmood haddii lagu dhufto, maya, soddon wuxuu ahaa 30 maalmood baa waxay noqonaysaa 52,500,000. 12-kii biloodna waxay noqonaysaa 630 milyan. Idinkuba waa isku dhufan kartaan $35 oo lagu dhuftay 50,000 oo dollar. Lacagtaas inaga baxday waxaa inoo dhowr muruqa fadhiya. Haddaan arrintaas muruqa fadhiya oo qayilaya oo aan productive-ka ahayn haddaan hal tusaale idinka siiyo, haddii la dhaho Soomaali oo dhan waxaa qaad ka cunta 1 milyan oo qof, qofkiina maalinkii uu fadhiyo oo uu qaad u fadhiyo 8 saacadood, macnaheedu waxa weeye 800, 8 milyan oo saacadood baanu productive aanaan ahayn oo dadkii la rabay inay dalka iyo dadka iyo diintaba dhisaan halkaas fadhiyaan. Qodobka saddexaad aan raba inaan idinla wadaago oo ay dowladaha darisku aad u riixayaan waa waxa ay u yaqaanaan maalgashiga mustaqbalka. Maanta dhallinyaro badan baan u jeedaa aabbayaashood la socdaan, aan masaajidka keenno oo aan dugsiga geyno oo aan iskuulaadka geyno. Dhallinyaradaas dowladaha qaadka soo dhaafsadaahi waxay u yaqaanaan macaamiishayadii mustaqbalka. Waxay sugayaan intay secondary soo gaaraan, jaamacadda madaxa la galaan, shaqola'aanta iyo duruufuhu qabsanayso, halkaasna ay u leexdaan inay qaad cunayaal noqdaan. Innaga ayaana laka rabaa marka sidaan u hagi lahayn oon u toosin lahayn oon u tilmaami lahayn dhallinyaradaas. Burburka qoyska iyo dhibaatada caafimaad iyo dhibaatada uu bulshadu ku hayo, culummadaas si weyn uga hadashay. Anigu masaladaas diini ahaan u geli maayo. Waxaan soo qaadanayaa kelmad uu wiigga kan hadda la soo dhaafay uu yidhi Xafiidullah Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo arrintan qaadka ka hadlayey oo runtii magac dhabay. Wuxuu ku baaqay oo idinkoo dhan idinkugu baaqay, ciddii masaladaas munkurkaas ololahaas uga jirta qaadka ha la garab istaago. Farrintaasna waa idiin wadaa hadday idin soo gaartay. Waxaa ii xigta oo aan rabaa farrintaas inaad qaaddaan: ninka qaadka cunow, ogow, lacagta lagaa qaado oo aad qaadka ku cuntid 10% oo ka mida, 10-kii dollar oo aad bixisaba $1 oo ka mid ah waxaa lagu fidiyaa diinta Masiixiga, waxaa lagu daabacaa bayballo, waxaa lagu dhisaa kiniisado. Kelmaddaasna waxaan ka soo xiganayaa Head of Miraa Farmers Association, afhayeenka beeralayda qaadka Kenya, asagoo Ingiriis la hadlaya buu ku yidhi: "Ingiriisow, qaadka ha naga joojin. Waxaan ku haynaa shaqo, waxaan ku fidinaa diinta Masiixiga whole East Africa oo dhan, waxaanu dhisnaa kiniisado. Ma aha lacagta aan cunno inaan cunnada iyo biilka carruurta keliya ka bixinno." Halkaas anoo ka duulayaan leeyahay, maanta Masjid Cali Jimcaalaan joogaa, farriintaasna waa idinku qaan, walaalahay gaarsiiya. Walaalkayga qaadka cunow, jeebkaaga ha kula dagaalin qowlka Ilaahay. Haddaadan hore u ogayn, Ilaahay ha kuu dambi dhaafo. Laakiin maanta adigoo og lacagta aad carruurtaada iyo reerkaaga u diidday in diin Masiixiya lagu fidinayo, masaladaas khatar weyn ayay leedahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa baaqayga mas-uuliyiinta. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiskii ahaa: "Munkurka haddaad awooddo gacanta ku reeb, haddaadan awoodin afka ku reeb." Annaga maanta afkay naga joogtaa, annaga culummada, akhyaarta, aqoon-yahanka, laakiin mas-uuliyiinta waxaa saaran tallaabada inay gacanta ku reebaan. Waana sababta xadiiska loo soo hormariyey oo la yidhi gacanta ku reeb. Mas-uuliyiinta waxaan leeyahay, raaciyadaas aad ku dhaarateen inaad ka shaqaynaysaan danta dadka iyo dalka, meel aad joogtaanba, yowmal aakhira waa laydin weydiinaya. Dadkaas u tura oo musiibadaas ka qabta. Culummada, akhyaarta, aqoon-yahanka, odayaashana waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, godku inta uu qodan yahay waa inaan fahannaa. Balaayadu hadday kula taallo oo aad maalin walba ishaadu ku dhacdo oo aad maalin walba sii aragtid, waxaa laga yaabaa maskixiyan inaad iskala qabsato. Waxaan rabaa maanta inaad idinkoo baraarugsan halkan ka baxdaan oo aad u fahantaan qaadku inuu yahay masiibo lagu fariisiyo muruqa Soomaaliyeed, lagu dooriyo maskaxda Soomaaliyeed, lagu gurto maalka Soomaaliyeed, qoyska Soomaaliyeed lagu dumiyo. Intaas idinkoo garowsana, nin walbow raacyadaada iyo ehelkaaga iyo deriskaaga iyo ciddii aad gaarto uga dig. Intaas ma isla qaadan? Wajazaakum Allahi khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercardka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.